Hooyo bayay, mataqaanaa, Xasan baa noo diiday baasaboor. Maxaa Xasan ugu kalifay? Xasan waaba la dagaalanahay, waaba la dagaalsanahay. Maxaa Xasan baasabooradiisa noo keenay? Soo ma ahayn, mataqaanaa, dhaqaalaha maalin walba Xamar loo sii wado aan cusbitaal ku dhisano? Xataa hal cusbitaal oo weyn Puntland male. Waa dhibaatada taagan wey maamulkaas. Ma ahan macnaheedu inaan dhisan weyne, musuq maasuq baa xargaha goostay. Dhaqaalihii Puntland waxaa loo sii wadaa Xamar. Siciid Deni baa hadda madaxweynaha ugu dambeeyey ah oo mataqaana ummadda reer Puntland hantideedii Xamar u sii wada, maalin walba ku burburinaya. Naga marka anigu waxaan qabaa dadka reer Puntland ee wada dhistay marka laga hadlayo 27 sano kadib in horta la isku yimaado oo Puntland waa social contract weeye, heshiis bulshaa lagu dhisay Puntland. Heshiiskii bulsho ee 98 lagu dhisay in horta la isugu yimaado 27-kaa sano. Xaqiiqada marka laga hadlayo waa nidaam hagbadeed bay Puntland ku shaqaynaysaa awooddeeda dowladnimo oo aad moodid reer hagbad u xiran. Lamana raba waxaas. Awoodihii madaxweynuhu way xaga goosteen. Baarlamaankiibuu weerarayaa, isagaa guddoomiyihii baarlamaanka ah, isagaa madaxweynaha ah, isagaa taliyihii ciidanka ah, isagaa wasiirkii maaliyadda ah, kulli waa isaga. Mataqaan isla xisaabtan ma jiro. Baarlamaan maanta inoo shaqaynaya ma jiro. Shacabka baarlamaan baa matala. Baarlamaankayga maanta ma hadli karaan. Lacag baa maalinta dhowto baa loo kordhiyey mushaarkoodii. Waxaa la yidhi ma hadli kartaan, 2500 baa qaadan jirteen, 1500 qaata, hadlina. Mataqaana yaa la xisaabtamaya dowladdii? Isla xisaabtan ma jiro. Meeshiina waxay ku noqotay shirkad qoys, kambani qoys bay Puntland kusoo ururtay. Marka anigu waxaan qabaa, war Puntland haddii la rabo in la raadiyo oo Puntland wanaageeda laga hadlayo, ferastiba Deni, xataa Deni dhaliisha male. Nidaamkii Puntland lagu aasaasay waa laga leexday. Isimaa waxay u ahaayeen marjac. Aaway isimadii reer Puntland maanta? Aaway salaadiintii? Aaway boqoradii? Aaway suldaamadii? Ma joogaan. Aaway ugaasyadii? Aaway beeldaajiyaashii? Ma jiraan. Daaqadaa laga wada saaray. Koofiyad bacayaal baa tihiin baa la yiri, ordaya laa dabada kala dhacaa la yiri. Waa laga saaray siyaasaddii. Anigu fikirkaas markii hore waan taageersanaa, laakiinse waxay ii geynaysa dhalinyaranimo iyo khibrad aanan u lahayn nidaamka Puntland baa ii geynaysay oo waan taageersanaa in isimadan iyo odayaashan laga saaro siyaasadda. Laakiinse xaqiiqada waxaan ogaaday markii dambe in isimadu ay nololba yihiinba oo dadkan iyagu ay hagi karaanba. Sababtaan caddaynaya, markaan Deni wax walba uga qaadnay farihii oo isimadii aanu cayrinay, nafsigoodii baa naga soo baxay. Waxaa dhacaysa in shirkado shisheeye uusan baarlamaanka marin ay macdantii gurtaan. Waxaa dhacaysa in wadankii calooshoodu shaqaysayaal laga adeejiyey isimadaa waxaasoo kale ka shaqayn jiray. Waxaa dhacaysa in baarlamaankii la weeraro. Haye, waxaa hadda maanta ceeb ah, 27-kaa sano Puntland jirto, taariikhda ma dhicin laba ciidan oo Puntland, ciidan aan Puntland ka amar qaadanayn inuu Puntland xurma ku leeyahay. Ciidan hubaysan oo teknika wata oo xilligay rabaan Puntland loo adeegsan karo baa saacadan Puntland xaruma kale. Gaalkacyay joogaan, waxay joogaan Boosaaso. Taariikhda ma dhicin. Haye, Puntland mucaarad bay ahayd dowladda federaalka isayeen, Xasan Sheikh bay isayeen, Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Sheikh baa fooda isdiray, Farool iyo Sheekh Shariif baa fooda isdiray. Puntland way midaysnayd. Maanta Puntland waa burbursan. Saacadaana Boosaaso Justin oo Xasan Sheikh waa la wareegi karaa Boosaaso. Justin buu la wareegi karaa, saacadaana la wareegi karaa, waayo ninka ciidankan haysta Xamar buu joogaa, waa ina Diyaano wey, waa taliyaha booliiska Soomaaliya. Maxaa hortaagan hadduu saacadan rabo inuu Boosaaso qabsado? Gaalkacyuu saacadan weerari karaa. Haye, waa siyaasad xumada Deni weeye. Ciidankii xataa uma diyaarsanaa, ciidamadiisii xataa mataqaanaaye reer Puntland oo soo dagaalamay xataa heshiis lama aha. Xataa ciidankiisa heshiis lama aha. Xilligay rabaan bay fowdo kacin karaan. Goroway ka sameeyeen, Boosaasay ka sameeyeen, Gaalkacyo hadda ka samayn karaan. Maxaa keenay? Waa siyaasad xumadiisa, waa niyadda, waa qalbadan jaban wey. Marka nimayo, anigu waxaan qabaa, war meeshaan ceeb baa ka soo socota. Danina 27-ka sano marka laga hadlay Puntland waa madaxweynihii ugu liitay ee Puntland soo maray. Taariikhda Puntland waa madaxweynihii ugu liitay oo soo mara. Faroole iyo Gaas.
Salaamu calaykum.
Faroole iyo Gaas waxay ka tageen mashaariic lagu xasuusan doono: ballaarintii dekedda, dhismihii garoonka diyaaradaha Boosaaso, garoonka diyaaradaha Garowe, buundooyinkii Sanuujiif iyo la midka ahaa, suuqii Gaalkacyo suuqeeda, wadooyinka uu ka dhisay waa la garanayaa Gaas. Mataqaanay suuqii Xero Dayax uu sameeyey, madaxtooye uu ka dhisay, madaxtooyada maanta laamiga leh oo maraysa waxaa dhisay Gaas baa dhisay. Madaxweyne Gaas marka laga hadlay Puntland waxyaabo kale u khalday, laakiin dal dhis bay u baxsheen reer Puntland. Faroolana sidaasoo kale wuxuu ahaa, wuxuu gaarsiiyey Puntland dhaqaalaheeda.
Waryaa wiil cadduunow, waryaa wiil cadduunow.
Adeer.
Inaad muud ka gal, hadalka waa kuu keenayaa qofka lagama soo dhexgala, muud ka gal. Markiisa
Madaxweyne Faroole.
Hadalkiisu ka bata.
Hadda maya, saacad buu leeyahay, saacadiisu soo dhigaya, adna intaa in le qaada hadda artido ka gal, muud ka gabro.
Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland Faroole wuxuu la dagaalamay argagixisadu la dagaalamay. Wuxuu sameeyey mataqaanaaye ninkii ugu dayay hanaanka doorashooyinka isku dayey buu ahaa. Mashaariic lagu xasuusan doonuu ka tegey. 5 san uu haystay, digaasna 5 san uu haystay. Si fiican u dhageystay. Faroole wuxuu ahaa ninka kalifay in shirkii lagu qabtay Biljamka uu dhaho Puntland Xamar ummadda fariisanaysa dhaqaalaheeda halkaasa la dhigo. Nooma soo mari jirin dowladda federaalka. Garowe noogu soo dhici jirta dhaqaalaha Puntland, halkaasi noogu soo dhici. Wuxuu ka shaqeeyey Garowe iyo Garowe 2. Deni waa kanaya, maxaa lagu xasuusan doonaa? 7 sano uu joogaa, 5 sano isaga ma joogo, toddobuu joogaa. War qofkan mudiga geliniyo. 7 sano uu joogaa, iyaguna shan shan sanay joogeen. Hal mashruuca ma qaban oo lagu xasuusan doono. Waa hal mashruuca. Mashruuc baa u gadmi lahaa, waa doorashooyinkii qof iyo cod oo uu yidhi dadka reer Puntland baan talada ku celinayaa. Markaasna reer Puntland oo dhan danbay u ahaydo. War wixii haddii la yidhi hagbad baa laga dhigay, war dadku markaas ha naga qancaanoo taladii ha lagu celiyo. Aniga xataa waa taageersan, anaa ka shaqeeyey Mudug iyo ka soo shaqeeyey doorashooyinkaas. Halkee maraysaa maanta? Shalay in uu hadlo duqii degmada Gorowe oo Geedi hadlo oo uu hanjabaadiro, qof codkiisa dhiiban kara ma jiro, waanu dilaynaa, Guuleed Saalax iyo waxa la midka ah, adeerayaalo nagu ixtiraama mataqaanaaye. War aaway dimuqraadiyaddiisa utaa dhahdeen qof iyo cod baan qabanaynaa? Ninka Guuleed Saalax xabad ma wadan, qorina ma wato, aragti buu wataa, teleefonkiisuu la soo baxay, kaamiruu wataa, suud iyo tayna waa qabaa. Haye, yuu dilay? Maya, ma shiri kartaan hoteelada. Waxaan ugu baaqaynaa hadday nimankaas shir qabsadaan, wallaahi waa idin weeraraynaa. Waa dimuqraadiyaddii, waa kaarkii lagu xasuusan lahaa weeye. Deni waa uu burburay kaarkaasna, isagaa gubay bataatanba, kaarkaas waa gubay. War ninkan Guulada Saalaxa maxaad u weeraraysaa madaxweyne? Ma qori buu ninku wataa? Maya, ma wato, microphone buu ku hadlaya oo codka marka bulshada ma la caburinaya? Ninku cod buu watay, laxbad ma ridaye. Afkiisa ma rasaas baa ka dhacaysa Guuleed Saalax? Noo sheega hadday afkiisa rasaas ka dhacayso, annagaa qabanayne. War ninku afkiisa ha ku hadla, calooshada shaqaystayaashu ka hadlayaa, in mataqaanay Puntland hagbad laga dhigay shirkad qoys buu ka hadlayaa, in Puntland mataqaanay la burburiyey axdi qarameedkeedii buu ka hadlayaa, in Puntland cusub la dhisuu ka hadlayaa, in mataqaanay Puntland shirkad qoys laga dhigay buu ka hadlayaa. Intaasuu ka hadlaya. Waa ujeedan wixii ku dhacay. Aynu usoo gudubna Gaalkacyo dimuqraadiyadda. Wiilal dhalinyaro ah baa dhiiqadii soo duubay, wadadii bay ka hadleen. Waa kaarkii keliya Dani u xoqnaa wey oo leegasiga u ahaan lahaa. Waa ogeedeen xabsiyaa lagu guray dhab maalintii ciiddaa laga faa'iidaystay. Waxay duubayeen muuqaalay duubayeen. Dowladda inay la xisaabtamaan ma ahan, dalku dagaal buu ku jiraa. Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey boowe, Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey boowe baa loogu abaalguday. Ha, wiilashii xabsi baa la geliyey bas. Aaway dimuqraadiyaddii iyo codkii xisbiye mataqaanaaye? Aaway xisbiyadii walaa Dani baa u meesha? Markay cid hadli kartana ma jirto, cid mataqaanaaye juuq oran kartana ma jirto. Ha, waa xaqiiqada rasmiga ah way. Marka ilma adeerayaalow, ninkaas hal mashruuc oo lagu xasuusan doonaa ma tegayo.
Kabtan Caddonow, su-aal baa ku weydiinaya adoo hadalkaaga wata. See wax loo sixi karaa? See wax loo sixi karaa, looga daba tegi karaa waxyaalaha qaldan?
Inaadeer Inaadeer, waaba arrinta aan kusoo koobayo ilaa hadalka wixii raggii baa dhameeye.
Ku soco.
Ilma adeerayaalow, ninkan horta hal mashruuc oo lagu xasuusan doona male. Waxaanu ku xasuusan doonaa Puntland maalinta uu xilka la wareegay inuu shilinkii Soomaaliga uu naga canuqabateeyey oo ummadii gaajo maanta dhalinyarada reer Puntland 90% tahriibeen. Taariikhda wuxuu ku gelayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Puntland oo dhaha mas-uuliyad darro iyo mataqaanaayey xilkasnimo darro, dhalinyaradu may dabaasha bartaan. War Mediterraneumka qofka xataa hadduu dabaasha yaqaano, biyahaas madow oo aad moodida baddan inay dhimasho u samaysan tahay, qofku intee dabaalan karaa dabaal yaqaana? Wuxuu u ekaaday wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba ogaba waqtiga dhacay. Haddii isaga iyo qoyskiisa ay ladan yihiin, qoysaska reer Puntland ay ciyaalkoodu tahriibayaan, waxay ahayd inuu xal u keeno. Dhalinyaradu maxay u tahriibayaan? War mataqaanaa ma jiraan mataqaanaa farsamooyin gacan, kalluumaysigii waxaasaa la rabaa inuu ka hadlo dowladdu, maba jirtaba. Dhalinyaradu may dabaasha bartaan, maxay u tahriibayaan kulaha? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha, marka halkaas waxaa ka cad dowladda haddii iyada qoyskii wiilka Dani haddii maanta uu shirkadda Ethiopian Airline uu haysto, islaantiisu ay
Duunow, sharci madaxweynaha qaban kara ama la xisaabtami kara ama xildhibaanada qaban kara Puntland ma leedahay, mise Dani baa u weyn oo Dani baa u yar?
Inaadeer, xalkaas waan soo wadaa. Firi, waxaa la rabaa day madaxweynaha haddii qoyskiisii ladan yahay oo wiilkiisii daba taagan yahay sidii Xasan Shiikh oo kale uu noqday oo mataqaanaa maantay qoys kasta oo reer Puntland, aniga ugu qoysaskana ugu yar laba ama saddexaa naga tahriibtay.
Qof kasta oo reer Puntland maanta qof ama laba ka tahriib, inteena meesha saaranba kulli waa laga tahriibay. Maxay u tahriibeen ciyaalka? Faroole xilligiisii waa ma la tahriibi jiray? Gaas ma la tahriibi? Haa, laakiinse wuu yaraa, dhalinyarada lama ogaan jirin. Hadda dowladdii baa daabulaysaba, diyaaradda Ethiopian Airline lagu qaadaya dhalinyarada tahriibaysa, tigidyada iyadaa u jiraysa. 9 milyan oo dollar ay faa'iideen inta hadda dhalinyarada reer Puntland ay tahriibayeen. 9 milyan bay faa'iideen, wallaahi 9 milyan bay faa'iideen. Qoyskiisaa faa'iidey, wiilkiisaa faa'iidey.
Kabtan Cabdulow, su-aal baan ku weydiinayaa. Tiimka Puntland First waxaa kugu eedeeyaa inaad lacag soo qaadato, adiga iyo dad kale oo xoogaa dowladda mucaarad oo siyaasiyiin ku jiraan, dad waxgarada ku jiraan, dhalinyara ku jirto. Bal su-aashaasna isdultaag. Qofkii hadlay in la dho lacag buu soo qaatay, ma Xasan Sheikh baa ka dhex hadlayay? Sii daa.
Waa waxaan u soo socdo. Marka ilma adeerayaalow, meeshan ceeb baan ka taagan. Ninkanna kambani buu Puntland ka dhigay, waana madaxweynihii ugu liitay taariikhda. Madaxweynayaashii Puntland qoysaskooda way ka ilaalin jireen kuraasta sare iyo xilalka. Ceeb bay ahayd. Ma xoogaa foolxumo weeye, waa yaxyax weeye, waa xoogaa, waa qaabdarro weeye, waa musuq maasuq bay kugu eedaynaysaa. Markii la arko shaashadda waxa ka soo muuqanaya, waxaad markhaati ka tihiin Qardho waxa ka taagan hadda. Waxaa halis loogu jira inay fooda isdaraan Qardho, dadkii reer Qardhood iyo xaaskii madaxweynaha inay fooda isdaraan ba halis ah. Wiilkiisana wuxuu 9 milyan ka faa'iiday tahriibka dhalinyaraynta reer Puntland. Baasaboorka isagaa soo jaraya. Waxaa arkaysaa cunugaaga iyo kubad aaday oo kaa soo wacaya Algeria, waryaa qaaday, lacagba ma haysane, lacagtoo dhan markaas isku dabadaraysaa. Marka nimayo, arrintaas horta halkaasaan dhigaya. Xalku muxuu yahay? Iyo su-aasha lacagtana waan ka jawaabaya. Xalku wuxuu yahay maantay wax hadli karaa maantay dastuurka Puntland la rabay horta in la noqdo. Dastuurkii gacanta lagu haystaa. Madaxweynaha waxaa qaban kara dastuur. Dastuurkii madaxweynuhu ma qabanayo. Madaxweynuhu waa isagii baarlamaankii oo dastuurka mataqaanaa la rabay inay la xisaabtamaan, isagii gudoomiye baarlamaanka weeraray. Baarlamaan maanta noo xisaabtamaya.